Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee ururka la dagaalanka qabyaaladda ee magaciisa loo soo gaabiyo ADFO. Ururkan la dagaalanka qabyaaladda ee Togdheer oo la aasaasay sanadii 2012-kii, waxaana ku midoobay dhalinyarada Burco, waana mid si weyn uga qayb qaata ololaha ballaadhan ee loogu jiro la dagaalanka qabyaaladda, tahriibta iyo afooyinka kale ee curyaamiyey dhalinta. Xubnaha ka socday xildhibaanada degmada Burco ayaa uga mahad celiyey ururkan ADFO kaalinta muuqda ee uu kaga jiro, iyagoona la dardaarmay gudoomiyaha cusub.
Marka runtii waa taasaa caddaynaysa. Waxaan leenahay in hay-adaha qaabilsan maaragtay ee qaabilsan maaragtay wacyigelinta iyo gobolka iyo dowladda, waxaan leenahay ururka lala shaqeeyo. Annaguna haddana golaha deegaanka diyaar baanu idin la shaqeyno.
Haddii ay dhalinyadii garatay, war qabyaaladii ka tabaabulshooda oo dee wacyigelin ka sameeya, waa ururka saa loo sameeyey. Ururkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa ka degaan ahaan. Waxaan leenahay soo dhawaan.
Qofku waa inuu isku kalsoonaada sida Xamse. Xamse, waad mahadsan tahay. Naasir, hadda kusoo dhawow. Mas-uuliyaddana sidaa uu sheegay inanku waa kugu ducaynayna. Mas-uuliyadda waa qaali weeye. Ilaahay ha inoo fududeeyo, ummaddu ha isdhex gasho.
Gudoomiyihii hore ururkaasi Xamse Cabdirasaaq Xasan ayaa isagu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray ururkan ADFO, isagoona sheegay inuu xilligani marayo meel aada u wanaagsan. Gudoomiyaha cusub ee ururkani Naasir Aadan Siciid ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono higsiga iyo himilada fog ee ururkan oo ah inuu mideeyo dhalinta Burco iyo guud ahaan gobolka.
Kolleyna aan kusoo tartamay inaan halkaasun kasii qaado horumarka, sidaan markii horeba u ahaa xubin ururka ku jirta oo firfircoon. Iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa kasii wado dadaal.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka dhalinyarada ururkan oo isugu jiray hablo iyo wiilal, saraakiil ka socday ururada ka jira gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey ururkan sida milgaha iyo sharafta leh isugu wareejiyey xilka guddoomiyenimo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.